Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waa subaxnimo Isniin. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dabkii ka dhacay dekeda Bandar Cabaas ee dalkaas Iiraan ayaa lasoo warinaya inuu cirka isku shareeray. Warar kala duwan oo hordhaca oo faahfaahina ayaana kasoo baxaya waxyaabaha khasaarahan geystay. Dowladda Iiraanna waxay war ka soo saartay in dabkan uu ka dhashay shidaalka gantaalaha balaastikadu ay kasoo iibsatay dalka Shiinaha, kaas oo dekada soo gaaray, waxaana la aaminsan yahay in weerar bartilmaameeda lagu qaaday. Sacuudiga iyo Qatarna waxay ballan qaadeen inay bixinayaan deymaha uu Bangiga Adduunku ku leeyahay dowladda Suuriya, taasoo muujinaysa sida dalalka Carabtu ay sida weyn ugu gacan qabanayaan Syria oo ay u doonayaan inay dib uga soo kabato ayaamihii xanuunka badnaa ee dalkaasi soo maray. Madaxweyne Trumpna waxa uu miiska soo saaray qorshe kaga yaabiya wadamada Masar iyo Panama, kuwaasoo ku dalbanayo inaan wax laga caga laga qaadi karin maraakiibta Maraykanka ee adeegsata gacanka Suweys iyo kanalka Panama, taasoo uu sheegay inay tahay tallaabo deg deg oo ay tahay in Maraykanka ay fuliyaan. Dalka Yemanna waxaa lagu warramay in duqeymana la eegtay markab ay kooxda Xuutiyiintu gacanta ku hayeen oo sanad ka hor ay ka afduubteen xeebaha badda Cas. Faahfaahin ayaanu ka bixin doonaa markabkan iyo waxyeelada soo gaartay iyo warka cusub ee hadda ka soo baxay. Ciidanka Israa'iilna waxay duqeymo cusub ka geysteen dalka Lubnaan xilli laga cabsi qabo inuu mar kale dib usoo laabto dagaalkii Xisbullah iyo weliba Israa'iil u dhexeeyay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaabanay sida ay xalayta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka sheegeen mudanayaal ka mid ah baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabayaan mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka ee 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo ay sheegeen inay ku xadgudbayaan in baarlamaanka fadhiyahoodii aysan furmin. Waxayna sheegeen in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka shaqeynayo in baarlamaanka la curyaamiyo, islamarkaana loo dabro arrimaha la xiriira dhinaca xukuumadda. Waxaana mudanayaashan baarlamaanka oo tiradooda ku sheegay 100 mudane, laakiin inta warbaahinta ka hadashay ay intaas ka yaraayeen, waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay ka tallaabo qaadaan guddoonka baarlamaanka oo ay doortaan guddoomiye cusub, taasoo ka dhigan inay ula jeedaan inay sameeyaan dhaqaaq siyaasadeed. 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha baarlamaanka ee 10aad, ayaa noqday mid gebi ahaanba xildhibaanadu ay ka tagaan oo shaqooyin kale ay raadsadaan oo dhanka fulinta, sababo la xiriira in golahani uu fadhi noqday. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeynaya ayaa sheegay inay aada u adag tahay in baarlamaanku ay sameeyaan dhaqaaqyo siyaasadeed ama mooshinno kasoo horjeeda rabitaanka Villa Soomaaliya, xilli ay mudanayaasha baarlamaanka oo dhan ay ku jiraan ruxruxasho siyaasadeed. Faahfaahin iyo xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya dabkii laba maalin ka hor ka kacay dekadda magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta dalkaasi Iiraan, kaasoo ahaa midkii abid ugu weynaa ee ka qarxa meel ku taala dalka Iiraan. Dabka waxaa la wariyey in dhimashada isagu qof sababay ilaa iyo hadda ay cirka u shareerayso oo ay kor dhaafeen in ka badan 30 ruux, halka dhaawacyaduna ay sii marayaan 1100 ruux oo qaarkood la sheegayo inay xaalad culus ku jiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa lasoo tabinayaa inuu tegay goobihii uu dab ka kacay ee dekada Bandar Cabaas, iyadoo ay dowladdu baahisay sawirro muujinaya madaxweynaha oo xagga sare ka kormeeraya agaarka dekedan oo ahayd midda ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan marka laga hadlay dhinaca waxdhoofinta iyo soo dejinta, maadaama ay kulaalayso gacanka la yidhaahdo Hormuz ee caanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ka hadashay xog saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u baahinayeen qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, taasoo sheegaysa in qaraxa dekada uu dhacay uu ahaa dab ka dhashay shidaal nooca gantaalaha loo adeegsadaa oo Iiraan ay keentay dhinaca Shiinahana kasoo wariday, kaasoo ku kaydsanaa booydo loogu talagalay inay halkaasi ka qaadaan shidaalkan oo ah mid aada u halis badan una baahan taxadar iyo feejignaan dheeraada. Bilo ka horna waxaa soo baxday xogta sheegaysa in gebi ahaanba ay Iiraan dhinaca iyo Shiinaha kasoo gadatay shidaalka loo adeegsada gantaalada, kaas oo ay doonaysay inay ku farsamayso gantaaladeeda ridada dheer ee guuxooda ka dheereeya oo ay ku tala gashay inay weerar kala duwan qaaradaha ka geysato. Habeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan waxa uu tilmaamay warkaas uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo ay daabaceen warbaahin ku eedeey inay yihiin cadowga Iiraan, kuwaas oo uu sheegay inay ka been abuurayaan xaqiiqada dhabta ee dabkaasi dhalisay. Tahraan waxay ka gaabsatay inuu jiro shidaal nooca gantaalaha oo ay dhowaan soo dhoofsatay oo dhinaca Bijiin ka yimid, kaasoo hadda soo gaaray xeebaha gacanka Hormuz, gaar ahaana dekada hadda uu dabka kacay ee Bandar Cabaasa. Khubarada ammaanku waxay ku doodayaan in shidaalkaas uu ahaa mid yaalay dekada oo aan la dafiri karin, balse aan la xaqiijin karin inuu dabkan sabab u ahaa iyo inuu qarxay markii holcu halkaas ka kacay.
Waxaase la isku raacsan yahay oo xogo madax bannaan oo dhinaca Iiraan iyo reer galbeedkaba ka madax bannaan ay sheegayaan inay jirtay bilowgii in la keenay shidaalkan, taas oo ay Iiraan aada ugu baahnayd. Dhinaca wadamada Carabta haddii aynu eegnana, xukuumadaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay iyagu bixinayaan deymaha uu Bangiga Adduunku ku leeyahay dalka Syria, gaar ahaana tan hadda loo baahan yahay oo tiradu ay dhan tahay 15 milyan oo dollarka Maraykanka, oo ay tahay si deg dega inay u bixiso xukuumadda Dimashaqa. Dooxo iyo Riyaad ayaa si cad u shaaciyay inay Syria ka taageerayaan sida ay uga bixila liiska dalalka lagu leeyahay deymaha, taasoo Dimashq u sahlaysa inay qaadan karta lacag kale oo ay ku horumarin karto dalkaas oo hadda kasoo kabanaya dagaallo sokeeye oo dalkaasi ka socday 14kii sano ee lasoo dhaafay. In ka badan lacagta dulsaarta ah ee ay dusha u riteen reer Suuriya waxay tilmaan cad ka bixinaysaa sida ay u garab taagan yihiin wadamadani xukuumadda Maxamed Al Golani, oo si weyn u raadinaysa taageero aada u ballaaran oo ay ka hesha dalalka gobolka si looga miradheeyo isbeddelkii dalkaasi ka dhacay dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay. Deymaha lagu leeyahay Syria ayaa ahaa qaar ay gaar u qaateen qoyskii talada dalkaasi ka talin jiray ee reer Asad, iyadoo ay lacagtaasi wax gaara loogu qaban bulshada magacooda lagu soo qaatay ee reer Syria. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa hadda u muuqda inay garab taagan yihiin dowladda cusub ee ka dhalatay Suuriya, iyagoo markii hore si weyn u diidanaa nidaamkii dalkaasi laga tuuray ee Bashaar al Asad. In Dooxa iyo Riyaad ay qaataan go-aanka inay lacagta iyagu bixinaya deynta lagu leeyahay reer Syria waxaa lagu fasiray inay ka dhigan tahay sida ay u doonayaan in mar kale qaranka dalka Syria uu cagihiisa dib ugu taago oo laga guulaysto dib u dhac ballaaran oo dalkaasi ku jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna qoraal kooban oo kusoo daabacay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan dadka ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso sida maraakiibta Maraykanku lacag la-aan ay ugu adeegsan lahaayeen laba marinbiyood oo lagu tilmaamo gacanada ugu muhiimsan ee caalamka, kuwaas oo kale gacanka Suweys ee dalka Masar iyo gacanka Panama oo isku xiray cirafyada fog ee adduunka. Trump waxa uu sheegay inuu ku wargeliyey wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ku amray sida hawshan loo fulin lahaa, iyadoo lala xiriiraya labada dal ee Panama iyo weliba sidoo kale Masar. Waxaana uu sheegay in si deg dega loogu baahan yahay in go-aanku uu noqdo mil meermara. Trump waxa uu go-aanka uga dan leeyahay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa saameynta uu dhowaanaha Shiinuhu ku yeeshay dalalka Masar iyo Panama, kadib dhoolatuskii wadajirka ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay wada sameeyeen ciidamada Qaahira iyo Beijing. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa inuu qorshahani yahay mid mar kale buuq ka dhalin doona caalamka, xilli la og yahay in dowladda Panama ay si cad u diiday in Maraykanku ay u gacan geliso gacankan, kaasoo uu Trump wacad ku maray inuu kusoo laabanayo gacanta Washington oo dalkaasi ku wareegsay dhammaadkii qarnigii hore. Sidoo kale Masar ayaa lasoo sheegayaa ama laga wasugayaa waxay kaga jawaabi doonto damaca cusub ee Trump uu ku doonayo inay maraakiibta Maraykanku ku maraan lacag la-aan gacanka Suweys, taas oo Qaahira ku waayi doonto balaayiin dollar oo kasoo geli jirtay adeegsiga Maraykanka ee gacankan. Masar waxa uu kanaalka Suweys uga dhigan yahay bar lama taabtaan oo ay wax walba ilaalintiisa u huri karto. Waxaase hadda hortaalla xaqiiq qaraar oo ku saabsan sida ay uga jawaabi doonto damaca madaxweyne Trump ee ku wajahan gebi ahaanba in maraakiibta Maraykanka lacag la-aan looga dhigo adeegsiga gacankan. Haddii Maraykanku ay u ogolaato inuu lacag la-aan iyo bilaa khidmad ku maro gacanka Suweys, waxaa hubaal inay jiri doonaan dalal kale oo iyaguna la imaan doono qorshahan, taasoo keeni doonta in Masar sheeda uun ka daawata maraakiibta gacanka adeegsanaya, iyadoo aan haba yaraatee ka qaadin wax dhaqaala ah. Waana dhaqaala burbur toosa oo taabanaya Qaahira. Gacanka ayaa hoos u dhac dakhli wajahay labadii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ay sabab u tahay weerarada ay kooxda Xuutiyiintu ka geysanayaan biyaha badda cas, taasoo hoos u dhigaya maraakiibtii halkaasi maalin walba adeegsan jirtay, iyadoo maraakiibtu ay u wareegeen gacanka wareega ee dhankaas iyo Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina, warbaahinta ku hadasha afka kooxda Xuutiyiinta ee la yidhaahdo Almasiira ayaa shaaca ka qaaday in duqeymo lala egtay markab kooxdan gacanta ugu jiray oo lagu magacaabay Galaxy Leader. Markabkan oo Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen sanadkii 2023-kii xilli uu marayay xeebaha badda cas ayaa lagu waramayaa in lala egtay ilaa saddex duqeymood oo dalkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, isla jeerkaana khasaare xooggan loogu geystay. Xuutiyiintu ilaa hadda ma faahfaahinna kama bixin khasaaraha rasmiga ee markabka soo gaaray iyo guud ahaanba waxyeelada ay geysteen saddexda duqeymood oo la aaminsan yahay inay dhaceen xilli habeena, gaar habeen habeennimadii lasoo dhaafay. Markabka la yidhahda Galaxy Leader oo uu ka babanaya calanka jasiiradda Bahamas ayay kooxda Xuutiyiintu gacanta ku dhigeen sanadkii 2023, xilligaas oo uu kusii jeeday dalka Hindiya. Waxaa la aaminsan yahay inuu rarnaa maamulka Israel, isagoo alaabaha u kala gudbin jiray dekedaha Xayfa iyo Mumbai.
Xuutiyiinta ayaa sanadkii hore soo bandhigay muuqaal muujinaya iyagoo Maraykanku ku dul damaashaadayaan markabkan iyo sida uu ka dhiganayo xaflado ay ka mid yihiin aroos loo sameeyey rag lagu sheegay inay yihiin halyeeyadii markabkan soo afduubtay oo si weyn looga qadariyo gudaha kooxdan, isla jeerkaana ku leh sumcad aad u ballaaran. Bilka hore waxay Xuutiyiinku dowladda Cumaan ku wareejiyeen shaqaalihii markabkan saarnaa ee ka howlgelayay, iyadoo ilaa hadda aan laga wada hadlin qaabkii loo sii deyn lahaa iyo habkii looga saari lahaa gacanta kooxda haysata ee Xuutiyiinta oo shuruudo adag ku xiray in markabkan dib ay u celiyaan. Oo howlgalkii ay kooxdan kula wareegtay markabka la yidhaahda Galaxy Leader waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu weynaa ee ka dhaca xeebaha Badda Cas, iyagoo howlgalkan u adeegsaday diyaarado nooca qumaatiga u kaca, kuwaasoo xagga sare kaga yimid markabkan oo aan wadan ilaalo ku filan oo dhanka ammaankiisa sugi kartay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.